Salaamayaa. Anigu wax si kale aan u weydiinaya kastuu malaa kool kalu qabtee. Waan su-aashayda intuu koolka ka soo baxayo waan la yara sugayaa. Ku socda.
Way kan.
Soo baxay. Ha, waa caaqil, waa ku salaamayaa. Anigu si kale aan ku weydiinayaa, maadaamaad ahayd caaqilka Garxajis oo qoladeedii Garxajise, dee ma garanaysaay, aad inta badan u ahayd ee caaqilka guud ahayd, dee waxaan ku haysanaa inaan gurigii weynaa gallay oo hogaaminayno. Ma waxaadna leedahay markaa gurigii weynaa ka soo baxa oo aynu dib haddana u garanaysaa u duqayno oo dagaal kale aynu Gallaa?
Waay. Su-aashaad
Bal caaqil, arrinkaa noo kala saar.
Garxajis gurigii weynaa ma gelin, gurigii weynaa Cali Abakar baa galay. Garxajis ma gelin, 27 xildhibaan baynu haynaa, Cabdilaahi Culi Joog baa galay. Garxajis guriga ma geline, 27kii xildhibaan ee Garxajis lahaa waxaa galay Xasan Ogaal oo mashaariicda qaata. 3000 oo wiiloo buurta galayna Cabdilaahi Culi Joog ayaa lix cagaf cagaf loo iibiyo, isagaa galay oo buurtii ka galay. Guddidana waxa galay Duur. Shaqaalahana kuwii ilaa in Cigaal naloo qoray ayaa la soo eriyaya iyagoo loo marmarsiyoonayo, waxaana galay Cali Abakor. Marka Garxajis Cali Abakor daba socon maayo, Liibaana Cali Abakor daba socon maayo. Hal cagaf buu madaxweynuhu iibiyo, cagaftaana gooda weyn buu iibiyey. Marka inta kale ma bilaa cagaf bay ahaanaysaa? Waa maya. Cagafyay doonanayaan, shaqay doonanayaan, guruujaa doonanaya, xildhibaanada kalaa doonanaya, Liibaan badanihiisa raacanaya, Salaxley baa wax doonanaysa, Oodweynaa wax doonanaysa, Ceerigaabaa wax doonanaysa. Caaqil Cali Abakor cidna dul fadhiyi mayso. Arrinta qarankaynu u wada
Waadna kala fasaxday, waxaad tiri fartu ardu fartu ardu qolo jufay walaba.
Maya, Garxajisaan fasaxay ma jira, anaa u caaqilaa. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baan caaqilo ahay. Garxajis miya ma huwanba mise waa harti anaa aflagaadayni? Caaqilkii Garxajis iyo caaqilkii toddobada kale reer Sheekh Saxaaqba waanu iyo Somaliland. Marka taa intaasaynu ku dhaafaynaa. Su-aal kale miyay jirtaa?
Haa, warheedha Caaqil Maxamed, adiga banalkaaga dhammaantiin waan salaamay. Liibaan Cadaalana waan salaamay. Warheedha, anu su-aal baan ku weydiinaya Liibaan Cadaalo. Warheedha, Somaliland iminka e-visa iyo waxbaad ka hadlaysay, waan ku arkayay. Ma la is odhan karaa siyaasaddii dibadda ayay ku fashilantay Somaliland oo gudihiibaa musuqmaasuq ka bilaabmay?
Iyo dibadba way ku fashilmay. Madaxweynuhu Nairobi buu tegey, warqad baa laga soo daba tuuray. Imaaraad ku tegey, waxay dhahaan shandada aanu kaa raranay Hindidiyo dhinacaa nooga beedho. Tagsigii yaraa airportka ka dhex shaqaynayuu raacay. 17 cisho ku maqnaa, waxba kama keenin. Xataa carruurtii iyo maatidii iyo Abudabay madaarka fadhigay wuu soo dayn kari waayey, wuu iska soo dhoofay. Garow wuu tegey, dastuurkii kamuu soo saarin sheegashadii ay Puntland sheeganaysay, siyaasad madhalaysuu ka keenay. Suldaankii buu soo dhoweeyey, nabad buu ku tilmaamay. Booramay ka hilaacday, carruurtii baa tiri Muusaanu tabnay, mee nin lagu tabayna waa cayda ninka jooga saaka. Xabaddaa ka hilaacday gobolka Saylac, reer Miislaayo waynu arki jirna, iyana way ka hilaacday. Naaleeye Axmed oo maqan ayaa la yidhi nabad baa la samaynaya, iyana waa ceeb kale. Caa'iladii baa dowladdii dhex qaadaysa. Wasiirka amuraha dibadda waa Jaamac Gaabuush saaka oo qarannimadii iyo dowladnimadii hogaaminaya. Shay idinka qarsoon maaha inaan wasiirku wuxuu ka jawaababa haynin, meeluu tegayna aanay jirin, oo diyaaradda ay sii saaran yihiin soona saaran yihiin. Boobkii iyo hantidii qaranka iyo Cali Abakor iyo caa'iladiisu ay waxa weeye haamaha u goosatay oo ay dhexda u furatay. Cabdiraxmaan gude iyo dibadba uu ka daalaadhacaya, xisbiyadii qaranka waa kaa burburinaya. Mansoor shir beele ay ku qabsanayso 3000 oo ciidana u diraya. Daalaadhac iyo kambeyn siyaasadeed oo dawakhaadle iyo reere burburin buu Cabdiraxmaan u jeestay, taladina way ka xumaatay. Amuurihii dibadda wataa layna leeyahay ahwana albuyuuti labayt alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga cankabuutka. Markaa ma madaxweyne kaneecayna hogaaminayo caara waxa weeye meeshii inoo dhistay, macaara afar lugood leh ayaa markaa ina hogaaminaysa. Mar hadduu gurigeena caara noqday uu maanta fiqi sidaa inoogu tiqtiiqsanayo, yaa dhigay? Yaa baabiyey qarannimo? Yaa dhigay? Soo Cabdikhasaara muu dhigin waxaanoo talaa? Soo waxaanoo ceeba Cabdikhasaara muu dhigin? Sow maanta macawisleydii maamul goboleedku may dul noqon? Sow Garow iyo Majeerteen kamay xaraaweysan iyagoo dastuurkii ku jira? May odhanin Puntland baa Somaliland aqoonsanaysa? At the same timena dastuurkii Puntland waxba lagama bedeli waayin. Sow meeshaynu u dhoofnaba warqad federaal inaga iman mayso? Sow Etoobiya intii Muuse Biixi abiintu u sara kacay shir saxaafadeed wada qabtay in ka liita wax ka sarreeya muu keeni waayin, lana level muu noqon waayin? Ceebta qarannimadeenna saaka haysata iyo daalaadhaca waxa weeye ninkaa hurda ayaa inagu dulgamay dadka. Alcadaala, alcadaala, shalay maanta, shalayna mucaarid baan ahaa, maantana mucaarid baan ahaa. Mucaaridnimaduna qarannimaday badbaadisaa. Shalayna dib madaxweynihii baan xisaabinayay, saakana madaxweynaan xisaabinaya.
Shalayna kaasi magacyuu lahaa, saakana kan 99 magacoo kale u soo socda idaacadda suga. Anigu actifistaana, nin activista oo siyaasadda falanqeeya oo dalkiisa jecel, ummaddiisana jecel baana. Nin aan beenta aqoonin oo itus oo itaabsiiya oo buugaag cagaaran bartaa ku akhriya magacoo saddexan iyo ardaaga iyo jufada qofku ka yahay iyo halkuu fadhiyo yeedhiye baanay. Kuwa dambena waan yeedhin doonaa, way soo socdaan. Markaa Alcadaala kaa weeye, waa ninkaa hoga tusaalaynaya qaladaadka qaranka xisbiyada u dhiibaya ee ay soo daynayaan ee laga hoos qaadanayo ee maanta maamul goboleedka dusheenna lagu dhisay, madaxweynuhu uu ka qaylinayo ee sagaalka markaba ugu jawaabaya. Ninkaa hoga tusaalaynaya siyaasadda baanay qarannimada ah. Waxaan la dhamaystay dowladdii hore, dowladdanna waan la dhamaysanaya. Goormaad mucaarad ka tegaysaa? Inta qarankaygu liicayo, intay ceeb qarani jirto, anna aamusi maayo. Inta ay wax dhantaalan yihiin ee wax la boobayo ee qaraaba kiil socdo, anna aamusi maayo. Marka hadalku wuu soconaya, Alcadaalana way soconaysaa. Cimriga iyo caafimaadkana Allaha noo dheereeyo.
Aamiin. War Cadaalo, su-aal labaad baan caaqil, su-aal labaad baan raacsanayaa. War Cadaalow, hal su-aasha kalean ku weydiinayo, haddii ay dhab kaa tahay Somaliland jacaylka, maxaad ugu dhiirin weyday saamileyda siyaasadda Somaliland, beelaha kale ee Somaliland, inay ka qayb galaan xisbiyada siyaasadda ama ay ka soo baxaan xisbi siyaasadeed beelo kale, si Somaliland la wada leeyahay usoo baxdo oo aanay beesha dhexawn aanay ahayn mar kasta madaxweyne, mar kasta laba xisbi mucaarad?
Yaa u diiday beeshii Gadabuursi shalay tole inay Ismaaciil Samatar iyo Hillaac soo saaraan? Yaa ka hor joogay? 200 oo cod bay haydo way keenayeen. Ma Gadabuursiya Ciidagalaa kala badan? Ciidagalaa Faysal Cali Waraabe keenay, Ismaaciil Carrana Ciray keeneen. Eeg, markaa beelaha kale hay odhan siyaasadda la ismaamahiyo. Waana kaa suurtagal inaad weydiiso ragga bilaa guurkale maxaad ugu guurin weyday? Siyaasaddana laysuma meheriyo. Ragga bilaa guurkaana dee cidina uma guursanin, weliba isagaa gabadh keensada.
Caaqilkow, Rayaan sii, Rayaan baan hadlin.
Waayo, Riyaanay soo dhow, Riyaanay su-aasha.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa marka koowaad. Mar labaadkana su-aasha waxaan weydiinayaa Liibaan oo su-aashii xalay ahayd ee uu ka dhawaajiyay ahayd haddii Somaliland iyo maamul goboleedkaas Puntland ay heshiiyeen, maxay ay dhulkeena dastuurkooda ugu jira? Waa qodob aad iyo aad u xasaasiyo muhiima. Kadibna waxaan is weydiiyey, maadaamay taasba faa'iidooyinkaas iyo aragtidaas ay ku jirto, Liibaan maaha qof laga maarmi karo dee siyaasad ahaan. Marka haddii fashil siyaasadeed oo weyni dhaco, dowladdu ay gasho wadankeenu, ma oo lagaa codsado in wasiir lagaa dhigo khibradaada awgeed, ma qaadan lahayd oo ma badbaadin lahayd dalkaaga? Haddii codsigaas uu ka yimaado dowladda ama shicibkaba, ma badbaadin lahayd oo ma qaadan lahayd si aad ula shaqeyso wadankaaga, aad ugu shaqeyso?
Horta waddanku waa waddankaygii, dalkuna waa dalkaygii. Dadka wasiir daydayna maba ihiye, hamigaygu haddaad i weydiiso waa inaan urur furto maalinta ururada la furo. Nin dadkana dhisa baana isaguna isdhisi karaa. Shacbiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna kasban karaa oo waxa weeye de ku kasban karaa waxqabad itusoo itaabsi, danyarta u naxariista, dadka baahan guryaha u dhisa, ummadda wanaajiya qabta. Labada hoga tusaale ee maanta yaalaana, mid buu maanta Xaashi ka hadlay markaan 2 wiig ka qaylinayay oo ahayd waar ninkan maamul goboleed baa lagu dul dhiso, macawisley bay ahaayeen. Waa qodob yacni xaaraana oo mamnuuca. Maanta markay 2 wiig Liibaan ka qaylinayo Xaashi keenay, waa kuwa markiiba u jawaabay. Qodobka kale yaalana waxa weyn haddaynu majeerteen heshiinay, dastuurka ay naga saaraan, wayna ictiraafayaan. Maamulkii xildhibaanadii baa ka hadlay, way ka hadleen. Bowe maqashii baa la yidhahdaa, waxna ha u qaban qawda maqashii. Qolada majeerteenna dadka way ka xariifsan yihiin hoga tusaalaynta. Waa nimankaa dawaqiyey afartii reer dhugdhugraayo autismka ahaa iyo odaygii daalaadhacaya lugaa isla dhacayay Cabdikhasaaro. Marka inay aayar dee yidhahdaan bay ahayd, war horta dastuurka naga saara. Eeg, iminka Dhulbahantana way nagu sii direen oo innagaa dee isku dana Dhulbahante, dastuurkiina inagamay saareen. Labada qodobba Liibaan baa keenay. Qodobkan kalena ee Puntlandna dad ka hadla buu baahay oo Xaashi waxaan leeyahay ka hadal. Kii horena waa kaa iminka ka hadlay. Qodobada marka nin hoga tusaaleeya baanay qarannimadiisa iyo jamhuuriyaddiisa. Qarankaygana inaan u shaqeeyo diyaar baanay, anaa u shaqeeyo, ceelasha u qodaa, Salaxley jinka ka baxa anaa keenay, Burco ceelasha lagu caba anaa keenay, saaxadda siyaasadda iyo midaynta dadweynaha anaa keenay. Anaa maanta shalay tolaydi sabaystay waa suldaankii Habar Wal yaan la kala qaybinin. Shalay anaa ka dagaalamay Garxajis yaan la kala qaybinin. Garxajis mida iyo Habar Wal mida iyo Habar Jeclo mida iyo Gadabursi mida iyo Somaliland mida Waa tuliibaan mar walba ku dagaalamayo. Ummadda kala qaybintooda waxba kuma dhex jiraan ee amuraha dibadda ha laga shaqeeyo. Wasaaradda amuraha guduhuna iyo Habar Awal ku mashquulin ee waa inay qaranka u shaqayso iyo amni darrada ka jirta. 20 cisho ka bacdi baa la ogaaday mudaharaadkii Burco. Boorama war lagama haynin, xabadii Saylac ka dhacday war kama haynin. Garoonkan Xawaadliya Hodheel Mansoor buu ilaalinayay. Sanad uu ku mashquulsanaayo Muuse muxuu cunay iyo Sabayste muxuu cunay, muxuu Muuse cabeeye, muxuu ku labistay, maanta halkuu tegey. Eeg, nin tegay uunbaa lagu mashquulsanyey. Maantana way soo fadhiisteen oo waxay dhahaan waanu isdifaacaynaa. Intii yareydee ina Xaashay iga hoos qaaday bay yidhahaan waanu isdifaacaynaa. Ina Xaashay taladu ka kala baahdaan intaa u dhiibay. Waanu isdifaacaynaa bay yidhahdeen. Saaraanbari wasiir ahaa waxbuu cunay. Caashi saasay tiri, hawaa la bixiyey, ta kalaa tiri waar siidhaad sidataye, ma inaad noo warranta wixii dhacay baa taariikhda noo faqdaa. Caashaa guursatay beriga, cibaadaa la furay. Heeg, 7 sanaad si dhurugta laamida ka haysay ood qaylinaysay ood sida dhuxunkureebka iyo jiriqaaqa jiiq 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 shacbiga ku hoosaysad kolba meel ku kufaysay. Maxaad u socotay? Ma inaad ka warranto dowladdii Siiraanye wasiiradeedii? Ma inaad ka warranto wixii hore? War guriga kanaacada ka jawaab, war Majeerteen ka jawaab, war nabadii Nalaye Axmed ka jawaab. Iyagaana soo weeraray, Warsangelinama weerarinay. Waa qodobada hor yaalla aynu kala hadlayno. Xisbigii Kulmiyena waa kaa burburiyey, kan in Xaashina taladaa ka baahsan u dalaadhacaya. Bal haddaba fiirso, wuu daaladhacaya isaguna. Jaadi baa ka lunto, kood siyaasadeed buu u baahan yahay. Su'aal kale markaa inaad qarankayga mar walba diyaar baan u ahaa.
Anaa su'aal ku weydiinaya, shalay Cabdimaalik baa la xidhay, mal xadhigaa ka warranaada?
Cabdimaalig waa kii Caddaguda ka qaylinayey, ee ina Jaambir ka qaylinayey, ee Khadar Dhukur ka qaylinayey, ee ka yaree niqniqda haya wasiirka cadaaladdu ka qaylinayey, ee lalahaa laga qayliyo, ee Garxad soo dhani ka qaylinayey. Hadda baleeg, alakum alxalaam walakum alxaraam. Ninka reer Samatare madaxweynaha ma ka xaaraan baa inuu Cabdimaalig xidho? Kana waa u xalaal. Jeelku miyaanu jeelkii ahayn? Dukhaankuna miyaanu dukhaankii ahayn? Bahashuna aanay tii ahayn. Cabdimaalik shalay hadday yidhaahdeen nadiif buu ahaa oo dad danyartuu u doodaa oo canjaladooduna meel walba yaallaan, saakana xaaraan bay ku haystaan, kana waa ku xaaraan. Hadday kii reer Samatar xaaraan ku ahayd, waana munaafiqnimo halka ugu sarraysay iyo Cabdimunaafiq inuu filimadaa yaqaano. Habeen walba intuu lacag bixiyo odhan jiray Cabdimaalik baa la qayliye ka qabta, saakana isagii baa kolba jeel ku celinaya. Muxuuna Jaambir la hadli waaye? Munaafaqadii la hadli waaye? Muxuu Cadda Guda u hadli waaye? Maxay u hadli waayeen munaafiqiintii? Ina almunaafiqiina asfalu jahannam, iyagaa ugu hooseeya. Xaaraan bay ku ahayd inuu Cabdimaalik shalay xidho Muuse Biixi, saakana xaaraan bay ku tahay. Haddaba u fiirso, waana munaafaqadaha iyo daalaadhicii shalay tole siidhiga lala sitiyey, siyaasad xumadii, ilaa wasiirka cadaaladda, ilaa Barkhad Batuun, ilaa ina Jaambir, ilaa Cadda Gude, ilaa Ciro. Coldoon, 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 Coldoonka hayaan. Goormuu Coldoon xumaaday? Markuu Ciro xidhay buu xumaaday. Xadhig waa xadhig, Coldoonna waa Coldoon, hadalna waa hadal. Intaasaan taanaa kaga baxa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha yaa haya?
Waa aniga su-aal haynaya.
Sida.
Ku soco Somaliland.
Liibano, waan ku salaamayaa nadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, Liibanow, haddii imanka dowladda iyadoo intaa weli jirinba oon cidna mucaaridin, waxna ku kicin oo weli wax degan yihiin ay sidaa tahay, haddii mucaaridnimo ay bilaabantaba xagga dambe Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
War horta inaad Liibaan wuxuu ku jiraa Liibaan soo dhow, sida.
Caaqilka kool baa soo galay, ugu celi su-aasha.
Ugu celi, ugu celi, adigu ugu celi, adaa weydiinaya.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Liibanow, hadda muddada dowladdu muddo sanadeed jirtaa, sida wax u socdaanna way arkaysaa dadka Somaliland dee aad ka mid tahay indheergaradka waxbay arkayaan. Bal ma dhow haddii mucaaradnimo bilaabanto oo galbeedka iyo gudahan kaleba ay wax ka bilaabmaan, haddaasoo Somaliland ligliganayso, bal Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
Somaliland odaygan daaladhacaya iyo Cabdi maaha. Somaliland dad baa u nool, annagaa u nool, shacbigeedii baa u nool, qarannimadeedii baa joogta, xuduudeedii baa joogta, ciidankeedii baa jooga. Maalin ay ka adkayd oo Cabdiraxmaan Raashiya fadhiyey ayaa rag xiniyaale u fadhiyeen oo u soo tooseen. Kuwii u dagaalamay iyo qaar u dagaalamaya intuba way joogaan. Qarannimadana waa la ilaashanaya. In yaroo qalalaasaaba 7dii sanno siidhigiina soo dhex gashay iyo damicii kursiga.
Taasina way dhammaato, reerku wuu qaboobay. Cabdiraxmaan halkuu doonaba ha u jihaystay, shakhsi buu ka yahay qarannimada iyo daalaadhaca. Mucaaradkana xisbinimada dee waxbuu saxaa. Hadday mucaarid hagaagsan dalka ka soo baxaan, mucaaridnimadu waxbay saxaysaa. Eeg, qarannimaduna waxbay saxaysaa, aniguna waxbaan saxayaa. Su'aalaha lay weydiinaya waa su'aalo ay shacbigu tabayaan. Bal hadda u fiirso, warqad baa halkan igu qoran, 1423 su'aalood oy taadu 24 ku tahay ayaa 2 wiig laygu weydiiyey. Habeenkiina aan soo galo 2 saacadood. Waa 1402 su'aalood. Mid aan diida yidhi ma jirto, mid waliba bointigeedii baan u dhigay. Waa kee ninka siyaasiga ee 1424 su'aalood ka jawaabaya ee Somaliland saaka ku dhex noolay? Waa ninkee? Ninka reer soo mideeyey waa ninkee? Meel istawuu meel ku wada yidhi 30 sano aan kursiga ku arag. Marka waxa aan ka hadlayaa waa wax caqliyadda iyo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland hor taabanaysa. 1424 su'aaloodna ninka mid walba bointigeedii qofka u dul saarayaan ee qofka su'aal weydiiya su'aal labaad kusoo celinayna. Waayo markaa siyaasiga intaa samayn karaa dadka daalaadhacaya mooyaane, inaanu markaa annaga oo intaa ka baxayna inaanu qaranka ilaalinaa waa nagu waajib. Waana dadkii loo diray qarannimada inay ilaaliyaan, ay huluulaha taabtaan. Marka inaan dowladdii horena huluulaheeda taabto sax bay ahayd, tan maantana inaan huluulaheeda taabto sax weeya. Kuwa dambena waqtigu ha gaadho hadday wax qaldaan. Su'aal kale.
Su-aal aniga haya ugu dambaysan ku weydiinaya Waxay tahay
Ha Rayaan kaa dhex galo.
Su-aal baan rabay inaan
degayaa masraacsadaan.
War hayo kaadi, Riyaan baad siiyey, Riyaan baa hadlaysa daayeen madmuud galayaan.
Walaa su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama iminkaba laba point oo aanay fahansanayn siyaasiyiinteenu oo aada u muhiima aad ka dhawaajisay oo khibrad weyn de siyaasadda u leedahay maareynteeda, haddii ma kula tahay maadaama siyaasaddii ay lagaa fogeeyey inaad muud ka geliso, lagaa faa'iidaysanin ood ka xidhid xagga siyaasadda wixii dhaliila mooyaane, ayaa ila yaro muuqata ilaa inta lagu soo baahanayo oo lagu soo dirsanayo codsiyo?
Qarankaygaa walaala ku burburaya inuu maantaba xaashe qaato uu sare u qaado waan uga mahad celinaya, inkastuu daala dhacayo oo siyaasadda iyo jihadii ay ka lunsantahay. In xukuumadda lafteedu inay saxdo qarankaa ku badbaadaya. Marka anigu ficiltan kuma jiro walaalo, ee waxaan ku jiraa badbaadin qaran. Wixii la saxana waan hambalyeynayaa. Dadka caqliga lena waxay ku farxaan ay ku guulaystaan in hadafkoodu uu guulaysto. Activiste critical thinkina oo hoga tusaaleeyo, justify gareeyo waxa uu ka hadlaya baano itus oo itaabsiiya. Dowladdii horena waanu sheegaya waxay ku khaldantay, tanna waanu sheegaya. Cabdi Khasaare dee dowladdii hore meelo badan baabay saxday, laakiin Cabdi waa hurdaa. Marka qarannimadaan ilaalinayaa in qofka aragtidiisa la iibsado. Filosofaradu waxay iibiyaan aragtidooda ee ma iibiyaan anigu aan fuliyo. Muhiim maaha inaan anigu fuliyaa. Aniguna maalintaydan qaranka isu sharaxiyo urur furan doonaa. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibaanow. Waad sheegto laba, waa saddex xisbi baynu leenahay, midna waa katalada haya, labana waa mucaarad bay noqdaan. Kulmiye isaga halkaa iska dhig. Xusbiga Kaah ma buuxinaya booskii mucaaradnimada oo ma ka muuqata?
Inaxaashi wuxuu xariif ku yahay dhisitaanka dadka. Cigaal buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, Muusuu dhisay, Cabdiraxmaanna wuu dhisay. Marka ay noqoto isagu inuu isdhiso, nin taladu ka baahdo, coach u baahan weeye, wuu daalaadhacaya, taladuna waa ku baahsanta. Haddaba fiirso, dhinacan xukuumaddii dad baa ugu jira, uu ku darsado iliigu dara, taladaa ku baahday, waa nin taladu ku baahsantay. Dhanka kale cudurdaar baan uga bixinayaayo, xisbigu waa cusub iyo membershipkii iyo xafiisyadii iyo wixii weli ma caga dhigan oo dee guun maaha. Marka intaa cudurdaar waanu siinaya, laakiin isaga shaksi ahaan taladii baa ku baahsan oo waxa weeye coach siyaasadeed buu dee u baahan yahay. Marka qofku dadka dhiso, dadka dhisitaankoodu ku wanaagsan yahay, laakiin doorkan isagaa u baahan inuu isdhiso. Isagina markaa dee isaga isma dhisi kara, ile dad buu dhisi jiray. Marka waa inuu coach siyaasadeed helo. Ilaahayna maa jacala Allahu min qalbayn, qofka laba qalbi Ilaahay ma siinin. Qalbadda in Xaashi waxay ka shaqayn jirtay hebel dhis, la faq siyaasiyiinta, dadka la kala faq, qofka la faq, dadka saamaynta la faq. Waa eg markuu qof u uruurinayo maanta isagii baa markaa in wax loo soo uruuriyo u baahan. Marka ninka coach siyaasadeed buu baahanya, taladuna way ka baahsantay, aad bay uga baahsanta, uu daaladhacaya, uu kufaya. Marka waa xisbigii Kulmiyo la burburiyey, kaahoo daaladhacaya iyo Cabdiraxmaan oo lugaha isla dhacaya, inaguna dul khuuriyey, guri kaneecana inagu dul dhisay. Dowladdii dhammaydu lahaa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi ba guri kaneeca noqotay. Raggana hala yaabin, mar haddii hawada lacag laynagaga qaaday, guri kaneecaynu noqona.
Guri kaneecana ayaa keenay wixii siidhiga sitee 7da sano qaylinayay yidhi duulamaansi baana ayaa guri kaneeco Somaliland ka dhigay, xuub bay noqotay. Markaa dee kaneeco iska seexaan kuleeyahay. Intii horena waad ka dul yuusaysay kaneecadana, wax ka itaaliya kana yuus badan maan arag. 7 sanunbu sida kaneecada ruday naga ayuu siidhiinoo sitay. Markuu soo fadhiistayna sidii kaneecadunbuu yuusay. Qarankina gurigii Beyt Alcankabuutna u dhisay ee caarada Xub Caaro. Marka xukuumadda Xub Caaro anigu waxba ka sheegi maaye iyo Cabdiraxmaan Caaro inaga daaye. Su-aal kale.
Waay yahay, sii daa.
Wariidaa horta caaqil salaamay.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa?
No, may aniga hadlaya dee in badan baa
Kuwina ukaada horta waa laga horreeyey dee, kuwina ukaadina waa laga horreeyey. Sii daa.
May anaa horreeyey dee, anaa horta caaqilka guud waa salaamayaa. Dadku waxay moodayaan caaqil Garxajis. Ninka waa caaqil Sheekh Isxaaq weeyaan, wuxuu caaqil u yahay Wajaale, Gabiley, Kalabaydh. Maadaama uu caaqilku caaqilka guud ee Sheekh Isxaaq yahay, su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: caaqil, waad ogtahay xaaladda iyo marxaladaha waddanku soo maray iyo Muuse iyo taad kala qabsateen iyo jabkaas la soo marteen. Xalayna hoostaan fadhiyo waan dhegeysanayay markaad tidhi Muuse iyo Cira hadday halkaas soo istaagaan Muusaan u codayn lahaa.
Baa odhan
Marka caaqil, bal waxaad ka warantaa nabadiiseed u aragtaa Naaleeye Axmedow uu lahaa ninkan Cabdiraxmaan ee uu suldaankii guud ee Warsangelne fadhiyey?
Riwaayad baa odhan
Nabadaaseed u aragtaa, caaqil?
De waxaa tiri waa Muuse waa isla.